Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaaladeedu ay baaxaadegayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ku sugan yahay. Waxaa soo baxaysa in hubka dhigis lagu sameeyo, ama idhaahdee in tababar loo qaadayo, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkii Koonfur Galbeed ee Buur Hakaba ka soo baxay, kuwaasi oo la socday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Waxaa la sheegay inuu ka wada howlo dib u heshiisiin iyo nabadeyn. Xaaladda magaaladuna aad baa looga dayrinayaa iyo weliba nolosha dadka. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal sida uu wax yahay iyo qorshaha Madaxweyne Xasan uu halkaasi ugu sugan yahay. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacaygu waa Barayl Kacsi. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo dabcan waa la soconnaa xaalkeeda sida uu yahay, oo dee waa kii lafta kale meesha laga saaray, xaaladuna aad baa looga dayrinayaa. Hadda waxaa soo baxaysa in maleeshiyaadkii reer Koonfur Galbeed ee ciidamada federaalka la socday in magaalada laga saarayo. Maxaa qorshaha laga leeyahay, muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay horta salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maamulka kumeel gaarka ah, aan si kumeel gaarana maamulka Koonfur Galbeed ugu ahaan jirtay, yacni xarun, waxa weeye dee hawsheedu waa hawl aada u guda ballaaran, waa hawl baaxad weyn, waa hawl yacni si fudud kolkii hore loo galay, laakiin markii dambena dib ka ballaaratay.
Waayahay.
Magaalada markii la galay ee ay ka baxeen Lafta Gareen iyo xertiisii, waxa weeye waxaa qabsaday dad jaantaa rogan ah, dad aan kala dambeyn iyo nidaam iyo sharci iyo, maxaan ku idhahdaa, to nidaam midna aan ku soconin, oo maxaan ku idhahdaa, yani la isu keenkeenay oo qoloba meel laga keenay, mid Waajid laga keenay, mid laga keenay, maxaan ku idhahdaa, to meesha la dhihi jiray Xudur, mid laga keenay Qurac Joome, qaar laga keenay Bardaale, qaar laga keenay, maxaan ku idhahdaa, Diinsoor, qaar laga keenay, yacni dad midba meel laga keenay, kuwo Muqdisho laga keenay, Hiilweyne kuwa laga keenay, kuwa laga keenay, maxaan ku idhahdaa, to meeshii la dhihi jiray Misegawa agteeda. Dad adigu noocaasoo kooxba meel laga keenay yaa meesha laysugu keenay. Dad iyagu isyaqaana ma ahayn, dad yacni xirfado iyo farsamooyin ay isku fahmi karaan lehna ma ahayn, dad hanaan iyo nidaam ku socdayna ma ahayn, dad yaacda ah oo qoryo wata oo baabuur wata qaarkood oo diyaarada lagu keenay oo mooryaan ah yay ahaayeen. Mooryaanta magaalada markii lagu sii daayey, dee nin walbaba waxaa weeye fartaa taqaanid qor baa ka dhacday, hadhcad baa aqaladii loo daatay, hoteeladii baa lagu yaacay, dadkii malahayga dhowr habeenna waa qatanay, dad adigu baahan bay iska ahaayeen, baahidii noocyada kala duwan lahayd iyo magaalada kula dhaceen. Magaaladii way wareegeysatay, ninba meel buu ku habsaday. Xaruntii degmada iyo xaruntii gobolka iyo xaruntii madaxtooyada iyo xeryihii ciidanka laysu qeybiyey, kooxba meel bay ku habsatay. Yacni wixii wax la moodayey, wixii la filayey waxaan ahayn bay noqdeen. Xasan Sheekh iyo mooryaantii meesha uu keenay, wixii uu filayey waxaan ahayn baa meesha ka soo baxay. Qasab waxay noqotay in meeshii dee magaaladii waxa weeye waa la qabsaday. Magaaladiina nidaam iyo awaamiir iyo ma qorshe male, yacni wax la fahmi kara ma aha, oo waxay ku noqotay yacni fawdo. Xasan Sheekh waa kasoo orday si uu uga hortago fawdada iyo waxaas oo qabsigii magaalada uu kula wareegay ee kooxdiisu ay ku qabsatay, si yacni loogu tuso indhihii bulshada Soomaaliyeed meeshan in wax dowlad u egi uu ka jiro oo lagu qarin karo. Meeshana Xasan qorshe buu leeyahay, inuu iskaga taga ma rabin. Ee wuxuu rabay meeshan intuu qabsado oy sideedii ahaato oy caadi ahaato, in ayr xildhibaano iyo dad iyo maxaa wax noocaas ay uga soo baxaan, uu madaxweynenimo ku sheegto, isku dhereriyo. Okay, tii waa socon weyday, soo ma? Ma isaga baa soo dhex fadhiistay.
Isagoo hadda muxuu iga dhex qabanayaa?
Magaalada isagu wuxuu ka dhex qabanayaa, yacni wuxuu la shirayaa odayaashii iyo odayaashii kale ee dhaqanka iyo kuwii maamulka iyo kuwii siyaasadda iyo kuwii uu magacaabay iyo ganac wax allaaliya wixii macquul ay ahayd in lala kulmo, wixii buu la sheekaysanaya dadkii. Marka wuxuu rabaa inuu isugu sawiro qaab yacni madaxweyne.
Hadda uusan madaxweyne maahan.
Ma aha.
Maxasan
Madaxweyne magaalo qabsada.
Bilaa u hadhay mandatekiisa.
Dee haya, ma madaxweyne magaalo isagoo maya mandate-kii haysta Ayuu muddo dheer wuxuu ku shaqaynayay hanaan hogaamiye kooxeednimo ah. Soo gare madaxweyne inta magaaladiisa ku fiiri, Lafta Gareen iyo isagu soo isku xisbi ma ahayn, soo JSB ma ahayn, soo ku-xigeenkiisii ma ahayn. Lafta Gareen oo xisbigiisii ah waxay ahayd haddii khilaaf soo dhex galay inay wadahadal ku dhammaystaan oo iyagu dhexdooda wixii laakiin hogaamiye kooxeed buu ahaa. Hogaamiye kooxeednimadana in muddo ah waa ku shaqaynayey iyo xoog baan ku soconayaa. Xooggiina markii yacni dee ay qasab u noqotay wuu ku tallaabo qaaday, waana maaragtay uu hirgashaday.
Lafta Gareen baa odayga ku
Calaa ayati dee maya, way isku mid bay ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiisa ma ahayn.
Hay, Lafta Gareen baa ku caasiyay, soo mahayn odayga?
Se ugu caasi maya, isaga caasi ah. Lafta Gareen yaa lagu caasiyey oo wixii uu doonayey iyo qaabkii uu rabay in wax loo wado yaa meesha ka maqnaad. Calaa ayati xaal, calaa kulli xaal, Xasan Sheekh hadda Baydhabo baa dhex fadhiyaa. Waxa uu doonayaa oo uu daydayayaa magaaladii in xasilooni loo helo, in dadkii si fiican uu gacanta ugu dhigo, inuu tiisa meel marsado. Maamuladii systemka ayaa la doonayaa in la dabagediyo, soo garan, oo hanaankii federalismka lagu sheegayey in dib u qaabeyn uu ku sameeyo. Soo garan, Oo uu yacni maamullo cusub hadda in la dhiso yuu leeyahay, soo artay, oo yacni tusaale ahaan oo kale Get by yacni maamul la yidhahdo Get by.
Kadibna muxuu sameyn? Muxuu ahaa?
Moojiye muxuu ahaa?
Ged bay ah.
Haa.
Bay garana waa gobolkii Bay, sooma?
Iyo ged.
Gedna marka muxuu ahaa?
Waa Gedo, Gedabay.
Marka Gedi iyo Bay
Gadiya bay in la israaciyo.
Maxaa Koonfur Galbeed u hadhay marka?
Warbalukaadii Bakool iyo Hiiraanna in la israaciyo. Ya. Oo maxaan ku idhahdaa, Bag Hiir la yidhaahdo isna. Ya, waa yani waxyaabaha uu meesha la tegay wey in hanaano cusub iyo siyaabo iyo wax noocaas ka sheekeynaya si marka hanaan loo helo lagaga hadli karo maamul iyo dib u qaabayn iyo maxaan ku idhahdaa to dhisme hanaan federaal cusub oo goboladii, yani Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena maamul baa laga dhigayaa, Hiiraan iyo Bakoolna maamul baa laga dhigayaa, Gede iyo Bayna maamul baa. Adigu caqliyadda iyo cilmiyada noocaas miyay aragtay?
Oday baash waa fahmay.
Ya, odagu meesha waxbuu ka dhex wadaa, wuxuu rabaa mataqaanaa inuu soo saaro maamul ay beeshiisu leedahay oo maxaan ku idhahdaa to yacni xoog iyo indha cadays qaabkii lagu keeni karaba lagu keeno oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ah.
Hay, marka Hirshabelle kasoo baxaya asagu?
Ya.
Beeshiis.
Haa, soo Hiiraan, reer Hiiraan baa diidan, soo maaha? Hiiraan iyo Bakool isla yaaca in la yidhaahdo oo la yidhahdo reer Hiiraan oo idinku Bakool qaata oo maamula, annaga noo qaadmi weyda idinku. Saa garan. Warreer Gadow idinkuna Bay qaata oo halkaa maamulka samaysta. Soo garan. Cali Guudlaawe iyo Abgaalow idinkuna Shabeellada Hoose qaata.
Waayahay,
Ummadii Raxanweyn la dhihi jiray.
Culuse,
Haa, umma qaabkaasu Madaxweyne Xasan Sheekh wadaa si qaabkaa loo hirgeliyu meesha u fadhiya. Aan marka meeshaan ujeeda aado, Xasan Sheekh ilaa iyo hadda wax aan digdig iyo hanjabaad iyo indha cadays ahayn oo meesha uu la tegay ma jiraan. Isaga iyo reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin, reer dhaha waa maxay? Baddaan gallay iyo maxaan wayaa baxarka aan maarad ku dhex jiro muxuu ahaa? Madaxweyne mika fahmaane unbay taagan yihiin iyaguna.
Kuma fahmay.
Haa. Ay doogis gorotay buu kuleeyahay, doogis dhegaase.
Maxay tahay waxaad marka?
Yani ma fahmayo, yani hadalkiisa maqlaysaan wuxuu leeyahay, isna wuu dhowrayaa.
Waayahay.
Muhiimadda Muhiimadda marka waxay tahay, shalay waxa uu yidhi Xasan Sheekh dhammaan maleeshiyaadkii Buurxakaba iyo qof kasta oo qori wata oo eelay ah, waxaan jeedaa Raxan Weyn ah, qof kasta oo qori wata oo eelay ah waa in yani maxaan ku idhahdaa magaalada uu ka baxo.
Maxaa u hirgalay hadda? Eelayga iyo Raxanweynka midkee weyn?
De waa isku mid uun.
Isku mid.
Hadaad eelay maqasho waa un Raxan Weyn, haddaad Raxan Weyn maqashona waa un eelay.
Marka ma qolyihii reer
Dee sideed iyo markii adiga Digil iyo Mirifle la yidhaahdo yay eelaydu waxay noqonaysaa Miriflaha. Marka Mirifle oo dhan waa iska eelay, iyagaa ugu magac dheer.
Ma qolyihii marka Buurxa Kabaa qolyaha?
Waa qolyihii Buurxa Kaba wey. Qof bani aadama oo neefsado oo Ilaahay abuuray oo aan aniga ciidankayga ahayn iyo maleeshiyadayda aan ahayn oo qori wata oo Baydhabo lagu arki karo ma jiraan.
Kuwiisu maree Koonfur Galbeed marka?
Maya, kuwiisu waa maxaa ku dhahaa xaafadiisa.
Ma niman aan marka magaaladii u dhalanin buu rabaa amniga
Waa waa mooryaantii laga keenay Hiil Weyne iyo Xamar. Dee maxaa ka hadlaysa adiga?
Ma iyagaa marka amniga sugaya?
Iyagaa amniga sugaya buu yidhi, iyagaa idiin dowladaynaya. Waa ciidan, ciidan dowladeedna ma aha, waa mooryaan isagu uu wato oo meesha uu ku qabsaday. Marka yacni adiga eeg kuwaagii, kuwiisi wuxuu ula baxay magac la yidhahdo magac dowladeed.
Oo magaalada
Isagiina hanaan dowladeed waa magac dowladeed, waa wixii lalahaa maxaan ku idhahda Danab iyo Gorgor iyo muxuu ahaa aduu waxyaalihii la sheegay.
Madaxtooyada 77 baa lahaa.
77 iyo 66 iyo waxay dooniba ha noqdaan. Adigu kuwii la wareegaya buu yidhi hawsha. Maleeshiyaad kaloo horlana wuu soo wadaa.
Oo maxay yihiin?
Oo iyagana dee kuwii la wareegi lahaa booliis iyo saldhigyo iyo nabad sugid iyo wax lagu sheegay.
Xaggee laga keenaya kuwa marka?
Xamar baa laga keenaya iyo Hiil Weyne.
Kuwii reer Koonfur Galbeed markay
Kuwii reexan weynta ahaa waxaa la yidhi tababar baa loo furayaa, waa in diyaarada lagu qaado. Diyaarad walba waxay qaadaysaa baa la yidhi bahasha, haddii kale jidka waa in la mariyo, meeshii la marin lahaa baa la isku haystaa, laakiin inay bay sii joogaan looma baahanaa la yidhi. Ciidan Al-Shabaabna bay project bay joogtaa.
Waa markii hore ay weerarka
Ikaadiye Al-Shabaab nimankii la dhihi jiray bay project bay soo fadhiisteen iyo maanyafuulka.
Oo magaalada agteeda.
Oo waaba magaalada qayb ka mid a, waaba gaadheen xaafadaha magaalada, halkaasay joogaan ka xabada ridayaan. Xalaal iyo wixii mooryaan ahaa qoryihii ay wateen ee kale magaalada lagula dhex yaacayna way gateen.
Way.
Hubna waa maaragtay waa ka dhergeen. Meesha adiga isku dhexyaac fara badan baa jooga. Xasan marka wuxuu taagan yahay, aniga qof raxan weyn oo qori wata ma arki karo horta.
Maxaa raxan weyn ku dira odayga?
Waxaan rabaa buu yidhi inaad qoryaha dhigtaan, tababar baa laydiin furayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa laydin geynayaa meesha la yidhaahdo kolba meeshii kale loo baahdo.
Markii Cabdicasiis lagu soo dilayay hubka soo wateen.
Ha, isagaa u qeybiyey qoryaha.
tababar Ma lahayn miya?
Maya. Dad arya la jooga iyo kuwo beera falaya yaa lasoo kaxeeyey.
Ma wuxuu marka Cabdicasiis ka cararay?
Ya hadda haada waa soo cararay, naftu waa balaaya, balaaya la socotay kale sooma mooryaan bay wateen soo maha oo la socotay. Mooryaan qoryo wadata.
Cabdicasiis waxbaa helay baa.
Dee maya, Turki baa la socday.
Waa saas.
Turki iyo Masaari iyo balaayo dhan baa socotay meesha. Saraakiil howlgalka saraakiil Masaariyaa hogaaminaysay, Turkiguna hawadu ka taageerayay. Wakaa. Adiga ama fahan ama ha fahmin, howlgalka iyo qorshaha iyo istaraatiijiyad iyo hanaanka lagu socday saraakiil Masaari ah ayaa hagaysay oo hogaaminayay, soomala fahmin. Turkiguna markii hawshu adkaatay Bayraktar iyo wuxuu soo kiciyey helikabtaro, helikabtaradiisi.
Tuubeenkii shumalaasaa la hadla ku yidhi hawshan.
Dee Turkigu de dabcan haa, hawsha anaa watuu yidhi. Meesha haddii yani waxa ayna maraynin maba soo haweysteenba, lafta garan indhuhu kala bixi lahaa, haddana kama foga.
Xasan ciyaarta Marka waa isu bahaystay odayga lafta
Waa lasu bahaysta odayga, xoog baa loo sheegay.
Ciidan marka aan magaaladii u dhalanin see amnigeeda ku sugaa, ma looga filan karaa in amniga sugaa?
Dee Taa Xasan Sheekh baa la weydiinaya, laakiin rasmiyan qof raxan weyne oo qori wata anuu ma arki kara buuri. Yacni waa gumayn baa la yidhaahdaa, bahdil baa la yidhaahdaa, isma garan. Waa dadka hadda maxaan ku idhahdaa dadkaas xuquuqdooda loo doodo oo hay-ado rasmi ah oo u dooda xuquuqda dadka raxan weynta ah oo maxaan ku idhahdaa oo dadka laga tira badan yahay waa in loo sameeyo wey la sameeyo.
Intaan in ka badan ba Innagaa u doodnay.
Ya. Ya ha, ma hay-adaa la rabaa, hay-ado. Fiiri meesha waxyaalaha ka dhacay, bani aadan nool nool baa inta laysu keenay oo meel lagu soo xareeyey oo gaas lagu shubaa la gubay.
Ma Baydhabo?
Ha.
Yaa marka gubaya?
Guriga Aadan Madow bay ka dhacday, waxay ka dhacday guriga Xasan Eelay bay ka dhacday, Xuseen Eelay.
Waxa la gubay marka maxay yihiin?
De waa dad eelay ayaguna oo kale.
Kuwa gubayana?
Waa eelaydii.
Maxay ka rabaan marka?
Dee maxay ka rabaa? Adu kaala weydii.
Ma lafta garan bay aysan?
Yani dadku waa dad cadow oo meesha wada deganaa oo isu tabar la'aa. Qolaba markay jaanis hesho iyo waxay doonta samaynaysaa. Dadka inta lasoo aruuriyo lasoo kaxeeyo ayaa la gubaya, taraq lagu dhejinaya, iyadoo xitaa baasiinba lagu shubinba, maryahan baa lagugu dhejinayaa, iskamana debin kartid, saasna waad u xidhanta caadi adoo taagan ba nafta yaa gubanaysaa marka.
Dambi bay galeen dadka marka?
Maya, wax dambe inay reer hebel yihiin.
Oo lafta garan raggiisa yihiin.
Ha, waa mooryaantii Xasan Sheekh watay waxa dadka gubaya.
Waxaas waa miino la aasaye.
Dee miina la aasayo ma aha, dhaqamadaas waa ka jiraan caadi wey meesha.
May qofkiisa la
Ha, marka mooryaani ku qabsato say kula dhaqmaysaa. Horta mooryaan mataqaana adiga dadka la yidhaahdo?
Mooryaan?
Ha.
Mooryaan dee kulley dad yar inkaaran oo dhib badan marmar.
Kuwa magac dowladeed loo bixiyey oo waxaa ku yidhahdaa gawaari dheer dheer oo Turkigu keenay lasoo saaray yaa lagu sii daayay magaaladii. Marka dadki waa miday gubaan iyo miday xabad ku dhuftaan iyo miday maxaan ku dhaha jiidhaan yay ka dhigeen. Yacni tacadiga iyo gaboodfallada iyo xumaanta ay geysanayaan dad xumaan ku caan ahaa oo maxaan ku idhahdaa to janis u helay iyo fursad yaa meesha tegey. Dabcan waktiga iyo waayaha yaa sheegi doona waxa Baydhabo maanta ka dhacaya. Maanta lama sheegayo, maanta waa la qarinayaa, maanta magac dawlad iyo shaati dawlaa loogu socdaa, soo aad garanin.
Waay.
Kuwii keenay marka Dadkoodii baa lagu horgubaya. Maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen Lafta Gareen kuwii ka eryaday meesha ee Aadan Madoobe ugu weynaa, ee Xasan Eelay ku jiray, ee Saadaadka la yidhaahdo ku jiray, ee Robo Mansuur ku jiray, ee maxaa madaxaana furan ku jiray? Maxay faa'iideen in dadkoodii hortooda lagu gubo oo caawa aysan ka hadli karin, hal qof ah aysan badbaadin karin, bal ee layidhi ka baxa magaalada, baxa layidhi. Haddii kale maxaa qaba wiilkan amaahda lagu keenay Xasan lacagta ka qaatay?
Kuma?
Kan garaha ah.
Hogaamiyaha kumeel gaarhka?
Ha.
Kare Jubbaland.
Ha.
Xasan baa lacag
Xasan lacag buu ka qaatay, ha, si uu madaxweyne u noqdo.
Makana lacag bixiyo marka?
Lacag buu bixiyey, ha, kursiga wuu gatay.
Ma kan Koonfur Galbeed gatay?
Kan Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ah waa la gatay. Xasan Sheekh buu gatay oo lacag buu ku bixiyey.
Waxa Sheekh baa lacag qaatay?
Ha, Xasan Sheekh baa wuxuu qaatay 300,000 oo horumaris ah. Wixii kale meesha kasoo shaqeeyana nuskaagaad leedahay bu.
Dee ama Jubbaland iyo Puntland qolyo magacaaba duba lacag.
Ha, haddaad lacag bixiso waa lagu magacaabaya.
Hawshu ma
Ha, hadda ninka lacag baa loo magaca, lacag buu bixiye, waa loo magacaabay. Hadii meelaha kale yani aad bixisa lacagtana waa lagu magacaabaya. Waa shaqada iyo caadada Xasan Sheekh iyo dhaqankiisa.
Hadda maxaa u qabsaman Baydhabo jooga dhowr habeene?
Xoogaa lacaga kolley wuu helaa.
Yo daxee ka heli meel laftaaba ka tagay.
De haya, laftuna xoogaa waa ka cararay uma wada qaadanin. Soo garan lacag fiican adigu qorshaheesta hadda kolley.
Hadda marka madaxtooye lacagta madaxtooye taalle?
Maya, waxaa taallay dee suuqyada.
Aad waa maasanta Jaamaco.
Meesha muhiimaddu waxay tahay yacni meeshan hala qabsado, foolxumada iyo ceebta iyo fadeexadda ku duugan way dilaaci doontaa. Maleeshiyada maanta hubka laga dhigayana ee Raxan Weyn ee ay kuwii maxaan ku idhahdaa to meesha keenay ay indhaha ka dhowrayaanna, anu waxaan dhihi lahaa adeer gacal ee magaaladiina idinku isku dhex laaya, laakiin odaygan maxaan ku idhahdaa to meesha idiin soo fadhiistay ee yacni aydaan fahmi karaynin wuxuu doonayo, diida ugu yaraan inay qoryaha dhigtaan, iska dhiciya. Asxaan cidina idinma samaynayso. Meeshan odag waa qabsaday. Haddii qoryo hub cid laga dhigayo, kuwa ka yimid maxaan ku Hilweyne laga keenay qoryaha ha dhigaan, waa in qoryaha kuwa laga dhigo. Laakiin adigii dhulka lahaa ee magaalada lahaa ee meesha lahaa ayaa qoriga dhig lagu yiri, magaaladiina ka bax lagu yiri. Ma dullinimo iyo gunnimo intaa ka weyn baa jirta? Waxaa hubaala sidan hadday kusii socoto casharo badan oo taariikhda gala oo adduunka oo dhan, yacni Baydhabo waaba waxay la magac baxday maxaa ku magaaladii geerida ama xeebtii geerida ayay la magac baxday. Mar labaad bay qori doontaa taariikhdaas.
Aad baa mahadsantahay.
Baydhabo mar labaad waxay qori doontaa magaaladii geerida ama xeebtii geerida ayay mar labaad qori doontaa. Kuwii marka meeshan yacni lahaa waa qabsanay, bal dadka reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliya ha la wadaagaan waxay ka faa'iideen. Aadan Dheera, Aadan Midooba ugu horeeya, Aadan Midoobe, Xasan Eelay baa ku xiga, Mansuur baa ku xiga, maxaa ku xiga lafta madaxana furan, waxaa ku xiga maxaa ku minjahana furan.
Mansuur isagu nin boodbood badan ma ahayn oo dhib hadda meelaha.
Dee haa, isagu markii hore wuu isgaabinayay, hadduu yimid kursiguu rabaa inuu qaato wixii oo dhanna nin baa 300,000 laga qaatay ku fadhiisaa la yidhahda madaxweyne noqo, intaad doontaad joogaysaa ilaa yacni 10 sano kumeel gaadh hadduu rabo joogaya, magaca Bay iyo Bakool loo wadanaya. Maalinka dambe ee kaa laga qaadayana gedbay baa maxaan ku idhahdaa to la samaynaya oo taasaa la rabaa inuu ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Oo gede iyo la isku dara bahalkii, xaggana back hiir baa iyadana la samaynaya, hirbag ama wixii aad waxa rabta u ama hirbag dhe ama big back hiir dhe ama boog hiir dhe.
Imaarada laga dhigaya imaarada.
Ya ma Xasan isagu meesha waxbuu ka dhex samaysanaya, waa ka dhex samaysanaya.
Aad baa mahadsantahay, waa hagaag. Intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabaynaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.